Yacni Etoobiya maanta, Etoobiya dhibka ay Soomaaliya ku hayso waxaa ka badan midka ay Puntland Soomaaliya ku hayso.
Ninka mas-uulka isku sheegaya oo le ree hebel baa saasa, wuxuu waa mare asagaa isceebeynayo, jaahilnimo ka muuqataa iyo inuusan garanaynin, maaragtay, uusan lahayn aqoon ku filan.
Dhaqanka ay ku kacayso, qaabdarrada ay ummadda barayso, yacni waxa uun ay maalinba maalinta ka dambaysa kaga sii darayaan, waxyaabahaas waaye aniga waxa aan kaga carooday.
Maxaad ku og tahay? Ma yaad meeqo qof oo Majeerteena la soo sheekaysatay si aad u ogaatid in Majeerteenku sidaa u fekero? Ma garanaysa Majeerteenku meeqo qof weeye? Tiradoodu maxay tahay? Sidee baad usoo wada wareysatay? Xaggee isugu keentay? See ku ogaatay inay sidaas ku wada fekereen?
Ma laga maarmi karaa horta haddaad tidhaaho waxaan Ilaahay ahayn oo dhan waa laga maarmi karaa.
Haye.
Walaalka waxaa walaal lagu yahay markuu walaalnimada kuu ogsoon yahay, adna aad u ogsoon tahay.
Haye.
Qofkule marka wax kasta oo la wado, yani waxaan dhegaysanayay warka Deni oo ah dowladda Soomaaliya haddii ay yacni lacag samayn kari weydo, shilin Soomaaligii soo celin kari weydo, yacni annagaa lacag samaysanayna. Oo madeniga canshuurta in la mideeyo diiday miyaa yaa loo riwaayadaynayaa? Diiday miyaa maanta ogolaanayn lahaa? Muxuu ahaa dee wasaaraddii maaliyadda iyo go'aan ay soo saarto golihii wasiirada u fadhiistay, yani wixii ka sahlnaayay oo diidan yihiin in muxuu ahaa la yidhaahdo lacagta noocaana lasoo bandhigo, lacagtaana la samaynayaa la yidhaahdo, yacni miyuu ogolaan lahaa? Miyuu soo dhoweyn lahaa? Waa maya. Marka waxaasoo idil runtii waa wax aad u jeedo la rabo dowlad Soomaaliya ah oo awood leh oo waddankan ka hirgasha ah oo inaysan dhicin haddaysan ayagu horkacayn.
Waa kar.
Dee marka ma laga maarmi karaa? Dee waa Soomaali, waa soconaysaa. Hadday waxbaba uma jiraan inay yidhaahdaan waa goosannay, hadday yidhaahdaan saake waa goosannay, bas miyaa gacmaha miyaa laysa saaranaya? Ya ma reer
Marka macnuhu waxa weeyaan
Maya, reer Muqdisho iyo hadday berita yidhaahdaan waa goosannay, Muqdishoy, Baydhaboy, muxuu ahay, Beledweynow, yacni markoy dadka joogow soo baxa, aan u tagno Majeerteen miyaa la leeyahay? Aan soo tuugno, aan soo celinno, yaysan tegin miyaa la leeyahay? Dee nimanku yacni muxuu ahaa marka waxay ay ku kacaan oo fal ah, dee consequencegeeda ayagaa helaya. Laakiin dalkaanu hore inuu u socdo waa qasab, doorasho qof iyo coda in la qabtaa waa qasab. Meeshii laga diido, meesha Shabaab haysato iyo meesha Deni haystaaho, haddii labadaba waxba laga dooran maayo la yidhaha, waa isku mid waayo. Caalamkuna ma yeelayo doorasho qof iyo cod ah, ma ogoli, cid kaa aqbalaysaa ma laha.
Waa garta.
Weliba adoo shalay qabtay.
Haye.
Shalayuu qabtay, maantuu diidan yahay.
Haye.
Sababtoo ah anaa qaban lahaa waaye, muxuu u qabanayaa?
Haye.
Waa fahamta soo ma? Marka waa la qabanayaa, meesha ay ka suuragal tahay ha lagu qabanaya, waana horaana loo soconaya.
Haye.
Ma jiro qabiil la yidhaahdo Majeerteen ama mathalan Habargidir ama Isaaq ama qoladaa rabtidhe, Digil Mirifle, oo isku meel intay isugu yimaadeen shireen goostay aynu maaragtay yaynaan dowladnimada Soomaaliya aynu lugta haysano, innaga keliya madax noqono. Dadkaas dad waxaa ku jira nooc kasta leh, mutacalimiin baa ku jira, dad garashalaa ku jira, dad Soomaaliya midnimadeeda naftooda usoo horay baa ku jira, oo qabiilooyinka Soomaaliya oo dhan kuwa hadda ka shaqaynaya jira, kuwa jeclaan lahaa Soomaaliya inay hagaagtaa jira. Marka ninka mas-uulka isku sheegaya oo le ree hebel baa saasa, wuxuu waa mare asagaa isceebeynayo, jaahilnimo ka muuqataa iyo inuusan garanaynin, maaragtay, uusan lahayn aqoon ku filan. Waa marka labaade wuxuu waxyeelayaa, wuxuu sii fogeynayaa khilaafka iyo colaadaha ina ragaadiyey oo halkaa ina keenay. Sidaa daraaddeed waxay ahayd wax ay tahay in laga xishoodo. Waxaan kaloo ila fiicnaan lahayd in forumyada suurtogeliya dee qofka kuwaan loo yaqaano maaragtay youtuberada oo iska hadla qofna ma controlo, laakiin idaacadaha is ixtiraama sida tiin oo kaleeto waxaa fiicnaan lahayd inaysan warkaas oo kaleeto aysan dhegaysan, ma garanaysa, ama cala alaqal ay weydiiyaan su-aalo ah: maxaad ku og tahay? Ma yaad meeqo qof oo Majeerteena la soo sheekaysatay si aad u ogaatid in Majeerteenku sidaa u fekero? Ma garanaysa Majeerteenku meeqo qof weeye? Tiradoodu maxay tahay? Sidee baad usoo wada wareysatay? Xaggee isugu keentay? See ku ogaatay inay sidaas ku wada fekereen? Marka Siciid Deni baa saasa, Xasan Sheikh baa saasa waa dhihi karaa, laakiin Isaaq baa saasa, Abgaal baa saasa, Mursadaa saasa, Dhulbahantaa saasa, Mareexaan baa saasa inaan nidhaahno waa jaahilnimo weyn wey.
Libaaxa cunaya adoo dayas, waxba ma kama qaban karto adiga, ma buubay adiga, maxay meeshan bad waa adiga xaniyaaga fuula la joogaa, intuu kaa goosto waad socaysa adiga ilaa uu kaa gaara. Leyda macnaha isku yaqaaniin hebel aaw lama haynin oo saacadahan oo kaleentood hoos inuu ka cabay u badan tahay. Daw jasiirad ka soo hadlana waa la maqli doonaa. Cabsaysaa macnaha waa cabsaysaa adoo jiifto, macnaha habeen ay tahay oo jiifto, haddii doonta dhankay u tilmaana ay dhanka kale uga doonto ee adiga iyo hal qof oo macnaha meesha qolada jiifka macnaha waa yaryahay, afar qof aa jiifto. Sac oo habeennimo oo aan marayo biyaha la yidhaha Goobweyn ay isaga daraan webiga iyo badda isaga darmaanaan ku dhacay, 8 saac habeennimo ku dhacay. Saas darteed marka doontan macnaha layrna in lagu arkana aad ay u halis badan tahay, macnaha markay biyihiyo madow, kuwii webigii oo sii madow, biyo godcor jiro oo caddadii aan jirin. Saas darteed nimow nina mataamaada nin laba xaniyooda ha aado badda markaysaa noqoto badnimeedaa la yidhaha, macnaha abar walba iskama aadi karto macnaha. Wallahi annaga waa kalluumaysatada ka shaqaysta badda Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaan ka cabaynaa, wallahi waxaan ka cabana ma jirin, yanfacu linaas, macnaha baddi waa macnaha amar Ilaahay, waa waqtigeed bishii koowaad maadaama lagu jiro aa badda iska kacsan tahay xilliyada sida looga barta, macnaha zaa'id tsunami camal baddaan ka dareemaynaa. Waxyaabahan hadda ka dareemi jiro hore looga dareemay muddooyinkan aan ka dareemaynaa. Saas darteed marka dhowr qofoodaa badda nooga sii maqan. Taasna waxaan leenahay idaacadaha iyo maaragtay cid lalaaliya cid isku dayi karto inay isku dayaan. Qaar waxaa laga sheegay jasiiradda Maalto, meeshaasay macnaha wax baasaboor iyo waxna cid u sameeyaysan isa jirin, annagana dadkoodina aysan wada hadal la geli karin. Ilaa iyo dhowr qofooda sitimaanada hadda la soo sheegay maalin saddexaad. Soo dhawaada.
Meeqa qofoodaa maqan? Dooni intee la egaa gadoomay? Maxay tahay?
Wallahi ilaa sagaal doonaan ka warqabaa inta Warshiiq iyo ka dhacaysa Baraawe, Warshiiq iyo Baraawe inta ka dhacaysa intaan ka warqaba, sagaal doonaa gadoontay, 12 qofood waa ka soo badbaaday, sideed qofoodna waa ku maqan tahay. Qaarna jasiiradda Maalta ay ka dhaceen, qaarna Soomaaliya ka soo dhaceen, Kismaayo qaaraa ka dhacay, qaar ilaa ka badbaad, dooman kalaa qaar helay, qaarba siay kusoo badbaadeen.
Oo dadka aan aqoonin oo badda aana gelin, bal maxay tahay badda wax ka jira ee doomaha gadoominaya, maxaa waay?
Waa dabaylaha la yidhahdo waa easibka la yidhahdo, dabaylaha easibka la yidhahdo bisha koowaad lagu jira, dabaylaha easibka la yidhahdo bilaabay ilaa iyo bisha koowaad ilaa bisha labaad, xawaalo qodob bikaalweyn istaaqfurlow, dabaylaha saasay isugu soo xigi doonaan sida looga bartay oo hore u arki jirnay. Marka saas darteed waxaan u maleeyaa macnaha bisha labaad dhammaadkeeda macnaha inay dabeelaha macnaha noo shishanay doonaan haddii Alla yidhaah, markaasna kalluunka aan ka faa'iidaysan doono haddii Ilaah yidhaah, saasaan jecelna.
Oo ogyihiin culeysyadaas oo ka jiro, maxaa ka doonaysaan badda marka? Nafsadiina la soo geliyeysiin?
Riskiga cid walba u bareerta bannaanka adoo taaganaa, macnaha feeri bannaanka adoo taaganaa riskiga joogto waayo. Marba haddaa bad macnaha inaad ka shaqayso ugu tala gasho, riskiga joogto waayo. Meesha shayga aad saarata maba ugu imaa haysidbo. Haddana badda markaysaan tahay wax walba macnaha badda saaraa ama beriga labadaba macnaha nolosha macnaha waxaa haya Rabbi maahan, soo maaha? Xirfadadaad meeshay gasho adiga beriiskaaga meesha lagaaga sheega ka kalluumaysaysaa. Annaga saasaan kalluumaysanaa badda. Berigana waa nooga wanaagsan tahaba macnaha. Annaga fiiri baddaan ku kalsoonnahay, safarka badda iyo beriga. Aniga markaan Kismaayo u safraayo iyo markaan macnaha biri ku safrayo badda, waxaan jeclaa 89% waxaan jeclaa inaan badda ku safro, kalsoonidayda marka lay fiirsho aniga gaar ahaan.
Socod ahaan saaka dadkii baddan ku jiro ma tagay, ma kamid tahay?
Saakadan saaka haa, badda waa ku jirnaa saakadan badda alasaydi 12-kan ka imaanay.
Meeqa saac camal aa gashay?
Badda waxaan galnay shalay aan galnay, shalay saan u galnay ilaa saaka.
Shalay galaba?
Haa, shalay galabtii 10 saac camal adiga, 10-ka saac.
Ilaa intee tagtay kugu dheer?
Ilaa gudaha adiga 18 mayl, 20 mayl. Macnaha badda hadda meesha aa ujeedo waa kor markay tagtay zaa'id, macnaha tuuro badan ay yeelaysaa, macnaha sidaan waa kasii kacsantaha, macnaha howl kale intooda cusubaa la gelaysaa, macnaha jawiga beriga waa macasalaamayeysaa, jawiga cusuboo badan la qabsaysaa, waxaa kuu soo sawirmaysa waxyaabo badana kuu soo sawirmaysa, maskaxda waxay kuu sawiraysaa caawa ka waran, macnaha masaamiyaa qaadan doontaa mase hoosaa ka cabi doontaa. Hadba si waay hebel aawo marka leeyahay, macnaha halqabsiga badleyda macnaha isku yaqaaniin hebel aawo lama haynin oo saacadahan oo kaleentood hoos inay ka cabay u badan tahay. Daw jasiirad ka soo hadlana waa la maqli doonaa waxyaabahaas oo kale. Macnaha marka caawa badda aado, nimow nina mataama aado, nin laba xaniyooda ha aado badda markaysaa noqoto badnimeedaa la yidhaha, macnaha abar walba iskama aadi karto, macnaha bad rasmi ah qabayra aadaya iyo GPRS ka rag ku dheereeyo, macnaha xaalad walba la socdo, inta maylay badda qaadayso ogow, badda macnaha ku xisaabtami karo aadaya maana qof walba iskama aado.
Jawigan hadda u jeedno jawi degan waa, gudaha wax ka jiro inoo sharax balse waa.
Gudaha waxaa ka jira muujado aan caadiyna ka dumaayo oo sida guryahaasoo kalentooda ka dumaayo aan caadi ahayn. Waa doonta afkeeda in lagu ilaalisho, marka qofka aan aqoon isla markiiba ay ridaysaabo wax isu dhigma baahanba. Markaa badda gasho doonta qaabkay kuula yaraanaysa iyo macnaha Saacaddaa gacanta ku haysoo kalentooday naqaysaa doonta dhaba macnaha oo biyo saarnay naqaysaaba afarta gaar biyo kasoo galayana. Taasaa la rabaa in laysku dul celiyo, lagu kalluumaysto, raashin lagu karsado, laguna dul noolaado haddii Ilaahay kugu sino. Soo dhawaaw.
Xalay markaa ku jirta ahaan ku sawiranta geeri amba in aad meel kale kala doonto?
Waa ii sawirantay 8 saac oo habeennimo oo aan marayo biyaha la yidhaha Goobooyin ay isaga daraan webiga iyo badda isaga darmaanaan ku dhacay. 8 saac habeennimo aan ku dhacay. Saas darteed marka doontan macnaha layrna in lagu arkana aad ay u halis badan tahay, macnaha markay biyihiyo madow, kuwii webigii sii madow, biyo godcor jiro oo caddadii aan jirin. Saas darteed markaa badda ku dhacdo qofka bini'aadamka sida lagu arko waa dhib badan tahay, laakiin aadanaha waa dadaal badan yahay. Saas darteed raggii la socdaa rag xirfad badan oo ayagana naaquudayaal wada ah. Waxay ahayd xilliyadii macnaha kamboni iyo waxyaabahaas meeshaas laga shaqo jiray ahayd xilliyadaas. Marka si deg deg ah isla markiiba loo soo kala wareegay. Haddana meeshaas khatarteeda kale dangerous waaye. Waxay dangerous u tahay xilliyo waxaa jirta libaaxa uu soo dhaliin tagaba meesha uu soo fool tago, isbitaalka libaaxa miyaa leedahay. Saas darteed asagoo ku badbaadinayo yaryarkiisa uu dhali doono ubadka si ay uga badbaadaan bahalada waaweyn oo cunayo. Saas darteed uu libaaxa markuu dhalayo xeebaha uu soo raadsadaa, haddana biyaha gaarka ay ku dhuuma koraan. Cid waliba oo Ilaahay abuuro wuxuu siiyey xirfaday ku badbaadi lahayd, bahala aado, bini'aadan aado, jamaadaad ha aado, wax walbo noolaha duubaya xirfadda ku badbaadi lahay. Xirfadda uu ku badbaadi lahay ubadkiisa waa inuu keenaa biyaha dhiiqada oo madow uusan ka dhex arki karin kalluun hadduu yahay, libaax kale hadduu yahay, aan cidna ka dhex arki karin. Si haa libaax badeedka uu soo dhalin tago ayuu nooc gees la aado, wax walba, nooc walba.
Intaad kalluumaysiga ku jirtay habeenaad halis la kulantay, mis dhahday haddaad nabad wax ku laabatid Muqdisho mar dambe usoo laaban doontid badda? Mis dhahday heerkaas khatar ma gaartid?
Maya, maraan 12 saacadood dabaalayo macnaha aan sheekaysanay aniga iyo annagoo afar oo macnaha laba isugu soo hernay, labadii kalena macnaha afarta saan u sheekaysanay, laba hartay, haddana labada libaaxa cunaya adoo dayas waxba ma kama qaban karta adiga, ma buubay adiga, maxay meeshan bad waa adiga, xaniyaaga fuula la joogaa, intuu kaa goosto waad socaysa adiga ilaa uu kaa gaara. Marka saasaan usoo sheekaysanay labadeen. Markaan imaanay meel istaaga oo badda xoogaa macnaha xeebta labaad camal meel istaagaan imaanay oo beriga aan aadi u aqoonsanay, waagina uu baryey. Markaasaan sheekaysanay, u dhahay: "Kawarniyo badda inaad dib ugu sii shaqayso ma laga yaabaa?" Wallahi waxaan haddaan camal kaloo hadda ka fudud aan helin, meel kaloo ii sahansan mala, haddaba Ilaahay ka soo badbaadinaya 12 saacadood dabaalaya. Taasna macnaha yadda Ilaahay ku jirtaa xagga Rabbi.
Waanaad og tahay ma usii bareeray khatar kale?
Waa u bareeraysaa feeri, cidba waxbay u bareeraysaa. Annaga bareeritaan nooma ahanon, waxay noo tahay qutul daruurigeyna, shaqadayna howl bay noo tahay. 18 sano maadaama aan ka shaqeeyahay, xirfadda ugu sarraysa ii naqataan ku dhahay oo nooc walba aan u bartay in hoos loo galo, in kor laga kalluumaysto. Ma aaminsaniba macnaha dadka waxay qof walba xirfadeeda Ilaahay u miciyey. Ma aaminsani berigaa lacaga macnaha ka soo saari kartaa. Meeshan waxaa la rabaa macnaha wax la abuuro, aabbaa lagu leeyahay, waxbaa la rabaa, howl baa la rabaa inaad kala wado, ilmaha jaamacada aadaya, iskoolaad gaaraayo, waxbaa la rabaa. Cilladda marka qof waliba meesha ay hawsheeda tahay ay ku kalsoon tahay. Saas darteed baddan ku kalsoonahay. Soo dhawaada. 2025 sanadka cusub waxaan jeclahay sidii aan macnaha maadaama aan helay sanadkan cusub doon aniga aan milkiyadayda ah, waxaan jeclahay inaan sii afar jubaaraba.
Ciddii aan gurigeeda horteeda xaaqinna ay xabsi iyo ganaax mutaysan doontaa. Soo socota maalmahan waaba la iskala tegi doonaa in laami la nadiifiyo, laami la taagnaadee guryaha la isugu imaan doonaa. Waxaa imaan doonto hadda laami aan ka shaqaynayna in xaafadaha inta la tago gurigaaga hortiisa galabta ma xaaqda, saaka ma xaaqda la isku qabsado. Mar labaad iyo mar saddexaad ka digaynaa nadaafad darrida ee lagu keli yeelay ee la leeyahay dowladda hoose mayqabatii iyo waaxyaheeda iyo degmooyinka, hadhowtina Facebookyada inta lasoo dhigo lagu eedaynayo. Dadka Soomaaliyada caasimadda degan waa in laga wada shaqeeyaa nadaafadda. Cid ku xadgudubtana tilaabo sharci waafaqsanaa laga qaadaya. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo gudoomiyaha degmada Shibis iyo howlwadeenadooda, waaxda nadaafadda shaqaalaheeda iyo waaxda gaadiidka dowladda hoose dhammaan, iyo dhanka Shibis oo caawa iyagana ka shaqaynayaan shirkadda nadaafadda IFI. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, caawa waxaan joognaa waddada wadnaha ee xiriirisa degmooyinka Yaaqshiid iyo Shibis. 6dii maqribnimay shaqaalaha waaxda nadaafadda iyo howlwadeennada labada degmaba shaqo ka bilaabeen. Aad ayayna shaqo qurux badan uga qabteen, way qurxiyeen laamiga quruxdiisa ay soo saareen. Nadaafadda ee caawa ay ka shaqaynayaanna habeen kastay ka shaqeeyaan, subaxdii ay ka shaqeeyaan, magaaladan har iyo habeenaa laga shaqeeyaa. Balse bilcagsi dhan dadka hareeraha laamiyada degan iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsato ee qaarkood caawa guddoomiyaha degmada Shibis oo dukaamanka xatay qaarkood ganaax ahaan ugu xirxiray, iyagoo shaqadii nadaafadda iyadoo horteeda laga samaynayo ee shaqaalihii nadaafadda ka shaqeeyaya iyo howlwadeennadii ay dhibaateeyeen.
Ay moodaanna inay iyagu waajib ku tahay, laakiin qofka dukaanka ka ganacsanaya ay iyagu waajib ku hayn nadaafadda inay dhowraan. Asigana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa, waxaan u baahannahay in la ilaaliyo nadaafadda. Waxaan u baahannahay in lagala shaqeeyo maamulada degmooyinka nadaafadda, dadka shacabka labada degmo degan inay dhowraan nadaafadda, sidii laamigan oo u ahaa lahay, sidii looga shaqeeyey oo u joogtayn u ahaa lahay, oo qashinkana loogu tuurin, biyo wasaqana loogu soo daadin. Cid allaale cidda ku soo daadisana guddoomiyaashu waa sheegeen tilaabo sharciga ka qaadayaan. Horena waa u qaadeen, waa aragnoo qaarkooda saldhigyada iyo xabsiyada la geeyey. Haddana digniin adag iyo xoojin aan kusii diraynaa: nadaafadda dhexda ma taalo. Ciddii nadaafad darra lagu qabto ayadaa koolbatuu ah, waa lala xisaabtamaa. Dhowaanna waxaa soo bixi doona sharciga nadaafadda iyo xeerkii nadaafadda oo ayadana qabyaha hoos socto, oo dhammaan degmooyinka iyo howlwadeennada gobolka iyo agaasimayaasha gobolka iyo guddiyada gacanta ku haya ay dhammaystiri doonaan. Duqa cusubna qorshihiisa koowaad iyo kiisa labaad iyo kiisa saddexaad sida uu soo bandhigay waa nadaafadda iyo bilicda caasimadda sidii uga shaqay lahaa, sidoo kale dhireynta magaaladan sida uga shaqay lahaa iyo magaalo cagaaran sidii loo heli lahaa. Dhammaan inaan ka wada shaqayno shacabka Soomaaliyeed caasimaddan degan. Dhanka dhismaha iyo quruxda waa lagu tartamooyaa, laakiin waxaan rabnaa in nadaafadda gurigaaga hortiisa inay waajib tahay inaad ogaato. Waxaa imaan doonto hadda laamiyaan ka shaqaynayna in xaafadaha inta la tago gurigaaga hortiisa galabta ma xaaqda, saaka ma xaaqda la isku qabsado. Ciddii aan gurigeeda horteeda xaaqinna ay xabsi iyo ganaax mutaysan doontaa. Soo socota maalmahan waaba la iskala tegi doonaa in laami la nadiifiyo, laami la taagnaadee guryaha la isugu imaan doonaa. Sida aad wejigaaga subaxii markaas soo kacdo u dhaqdo, aan gurigaaga hortiisa u rabnaa inaad u nadiifiso. Haddaa u nadiifi weysana, dowladda hoose iyo degmooyinkaba tilaabo sharciga waafaqsan ay qaadi doonaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad, mar labaad iyo mar saddexaad ka digaynaa nadaafad darrida ee lagu keli yeelay ee la leeyahay dowladda hoose may qabatii iyo waaxyaheeda iyo degmooyinka, hadhowtina Facebookyada inta lasoo dhigo lagu eedaynayo. Dadka Soomaaliyeed caasimadda degan waa in laga wada shaqeeyaa nadaafadda. Cid ku xadgudubtana tilaabo sharci waafaqsanaa laga qaada.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي baa mahad iska leh, Ilaahaygii noo hirgeliyey maanta shaqadan aan u taagannahay magaalada Laascaanood, oo ah macaawino aan ka keennay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigoo ah agaasimihii guud ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, waxaan maanta bartan u taaganahay in aan wareejiyo raashin 500 oo tan ah oo aan ugu talagalnay dadka ku nool maamul goboleedka SSC Khaatumo, oo loogu talagalay dadkii ay saameysay abaartii Elnino iyo colaadihii ka jiray deegaanadan sannadihii lasoo dhaafay. Markii ugu horreysay ma ahan oo ay hay'addu ay keento raashin noocan oo kale ah. Waxaa jiray dhowr jeeroo hore.
Waxaan halkan maanta u taagannahay inaan la wareegno mucaawimo, mucaawimadaasoo ka timi ama ina soo gaadhsiisay hay'adda SODMA, Maaraynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed, isla markaasina kaashanaysa oo ay soo marsiisay dowladda Chinaha, raashinkaas oo ah 500 oo tan oo raashin ah. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo guddoomiyaha Maxamuud Macalin iyo dhammaan howlwadeennada hay'adda. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Jaynaha oo na soo gaadhsiisay mucaawimadan aynu aad ugu baahnaayeen xilliyadan dadkayagu, maadaamay dhibaatooyin badan oo ay ka jiraan deegaanada, dagaallo fara badan iyo barakac iyo howlo badan ay ka jiraan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka SSC Khaatumo oo door weyn ka qaatay inay timaado ama arrimahan midho dhalaan, isagoo dalka ka maqan oo shaqo uun maamulka ugu maqan.